Qof kasta wuxuu rabaa inuu noqdo hal abuure, abuuro wax isagu u gaar ah. Balse maanta waxaynu ku noolnahay nolol casri ah oo saaxiibkeena ugu dhow yahay social media. Maanta qof kastaba gacantiisa ayuu ku jiraa, qofku maanta agtiisa ka maqan yahay haba yaraatee ma jirto. Waana sheegay quriyata waqtigeena ugu badan aynu ku bixinno, xataa haddaynu mashquulsan nahay. Runtiina waa halista ugu weyn een haysata maanta ka dhalinyar ahaan, oo suu muuqaalba muuqaal inoogu dhiibayay, heesiba hees inoogu dhiibaysay, waqtigeena halkaas ayuu ku lumayaa maalin kasta. Halka aynu ka fikiri lahayn ee wax cusub maskaxda ka tuujin lahayna, warku wuxuu inaga dhammaaday hebel baa yidhi iyo hebelaa tiri. Saasna laguma noqdo qof hal abuura. Waa inaad ka fogaataa, aad ka dheeraan karaysid. Waa inaad awoodid inaad joojin karaysid isticmaalka social media, waqti kaliga qaadan karaysid, bilaa mobil, bilaa muusig, bilaa sawaxan, keliga iyo cidlada bannaanka. Aniga magacayga waa Gaabane, waxaana weligay jeclaa inaan noqdo muuqaal sameeye, muuqaalada sameeya. Laakiinse weligay baa hal dhibaato ayaa haysatay oo iga hortaagan inaan noqdo qofka aan rabo inaan noqdo, ahaa hal abuure muuqaalada sameeya. Dhibtaasina dhibaato kale maysan ahayn ee weligay waxaan ahaa qof daawada aanan ku dhaqaaqin goolkiisii waxa uu rabo inuu sameeyo oo ah hal abuurnimo. Ilaa ay maalin wax kastaaba isbedeleen. Maalintaas oo ahayd maalin aan daawanayay Qays Qaysar iyo Cabdalle Jamaal boodhkaas ay wada sameeyeen. Siiba ahaanba hadal ayaa i bedelay uu Qays Qaysar ku yidhi Cabdalle Jamaal.
YouTube-ka markii aan bilaabayay, Bangladesh baan joogay. Adiga YouTube-kaagan daawan jiray anigu.
Runtii hadalkaas saaid ayuu ii saameeyey. Waxaana ogaaday in qof kasta oo maanta aynu naqaano oo aynu daawana inuu meel ka bilaabay, uu keliya ta faraha ka qaaday inuu noqdo qof daawada. Waana maalinta aan bilaabay inaan ka dhabeeyo riyadeedii ahayd inaan noqdo YouTube. Qof kastaana meel ayuu ka bilaabaa, qof ay iskugu wada hagaagtay ma laha. Hadda tusaale ahaan Qays Qaysar oo kale, hadda saad ku taqaanid muusan ahayn, mobilkiisu ku bilaabaa laga yaabaa, cidna maysan aqoon. Laakiinse dadaalkiisa, ragnimadiisa iyo go'aankii ahaa ha joojin ee hore u soco keliya taa ayaa maanta halka uu taagan yahay soo gaadhsiiyey. Aniga markaa maxaa i diiday? Su-aasha aan isweydiiyey waxay ahayd, ma waxaad noqon daawade mise waxaad noqon qof hal abuur sameeya oo ka midho dhaliya mustaqbalkiisa iyo waxuu rabo inuu nolosha ka gaadho? Hana noqon keliya ta daawade, isku day inaad noqotid hal abuur oo ku dhaqaaq waxaad rabtid inaad samaysid. Hana ka fikirin waddada dheer ee ku sugaysa. Maalintaada way iman doontaa. Noqo hal abuure.